Odayaal, waxgarad, xildhibaano, dhallinyaro, mid ka mida beesha uu ka soo jeedo musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable ayaa maanta taageero ballaadhan u muujiyey musharaxnimada xildhibaannimo ee Maxamed Dable oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera doorashada dhowaan ka dhici doonta Somaliland ee golayaasha deegaanka. Waxayna odayaashaasi waxgaradkaas oo hadalka ku kala dambeeyey ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxnimada xildhibaannimo Dable, islamarkaana ay garab taagan yihiin, cod iyo hiilba ay la garab istaagi doonaan. Iyagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'ida halkan ku qabannay wuxuu daaran yahay oo aan kala soo qayb galay anigoo xildhibaankii reerka, xildhibaan Aadan Axmed Jibriil, in taageero isberbertaaga loo muujiyo xildhibaanka oo horeba loo taageersanaa, xildhibaanka oo aanu ka soo xullay marka hore beesha Deeryahaan iyo xulufadooda, isla markaana u sharaxan degmada Berbera, codkana ka doonaya gobolka Saaxil iyo Somaliland intaba. Hadallo badan baa xildhibaanka la yidhi, kolle hadalladaa badana la yidhi ee TV-ga laga yidhi, wuu dad ehelkan baa yidhi, iyagana apologies baanu ka siinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayagana xaqa ha garansiiyo.
Waxaanu maanta halkan ku caddaynaa go'aankayaga taageerista xildhibaan musharax Maxamed Dable Ismaaciil, in aanu taageero mug iyo laxaad leh muujinno annagoo ah magaca iyo inta durriyadda ay halkan ka muuqanaysa. Sidaa awgeed waxa aanu maanta ku celcelinaynaa inuu yahay xildhibaanka koowaad ee aanu ku kalsoonahay ee aanu iraadadeedana u dhiibanayno.
Waxaannu runtii isku raacsannahay inaannu taageersannahay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable, oo haddii Ilaahay ka dhigo u socda inuu magaalada ka noqdo ama gobolka Saaxil, inuu insha Allahu tacaala ku guulaysto maayarka.
Majoritaan kula wada soconnaa. Waxaa kalee jira oo ay arrimuhu yihiin, war Deeryahan toddoba xildhibaan buu lahaa hore, laba baarlamaan bay ahayd, afarna shiikh bay, midna halkan buu ahaa, afarna shiikh bay ahayd. Waar meel isku seegannay. Maanta Deeryahan ma rabo xildhibaanna, ma rabe, maanta maayar buu rabaa. Waar Maxamed ma ku quusannaa? Waar ma doorannaa? Waar daacad ma unay? Waar way naga dhantay.
Xafladdaa waxaa isugu kaaya keenay iyo kulankaa aanu kulannay inaannu nahay taageerayaasha Maxamed Dable dhammaantaya, inaannu nahay Deeryahan weyne, in Ilaahay isagana wax la qabto, annagana aanu ku badhaadhno.
Aanu ku caddaynaynaa ama diyaar ugu nahay inaannu la garab taagannahay haddii aanu nahay beesha ballaadhan ee uu ka dhashay xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil. Musharax kaloo maanta aanu aqlabiyadda beeshu ay u jeeddaa ma jirto. Ninka qura maanta ay soo saarayso ama ay diyaar u tahay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil waxa weeyaan Maxamed Dable.
Xildhibaanka aynu wadnay Maxamed Dable, Rabbi ha inagu guuleeyaa mindhaha. Ninkaa waxaanu dhammaantii u rajaynaynaa, sidii odayaashii horeba wada hadleen, inaannu maanta ka dhigno maayarka Berbera, oo weliba Somaliland oo dhammina aada ugu haweyn tahay.
Kadib waxaannu halkan isugu nimaannu u taagannahay inaannu taageero buuxda u muujinno musharaxa golaha deegaanka gobolka Saaxil degmada Berbera u tartamaya Maxamed Dable, annagoo ah beesha reer Caafi.
Waxaanu leenahay sidii reerku horeba u go'aansaday beesha Deeryahan, annana waanu deg arrin awoodba midigta ku saaray insha Allahu. Waxaanu leenahay haddaanu beesha Deeryahan nahay, haddaanu tacaafinay, haddaanu tacadulanay, sidaasaanu kugu taageernay arrin iyo adduun.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Siciid Xaaji Yuusuf, waxaanan ahay taageerayaasha Maxamed Dable, waxaanan ahay dhallinyarada gobolka Saaxil, ahna deereeyahan dan yahay. Maxamed Dablena taageerayaal ciiddaa ka badan buu leeyahay, meel kastana waa laga taageerayaa. Ninkii soo bixi doonana Ilaah baa og, samadaa laga doortaa. Waxaanu la jecelnahay maayarka inuu noqdo gobolka Saaxil.
Maxamed Dable inay maanta xildhibaan ka dhigaan, sidaasaanu go'aansannay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maantao dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaa.
Isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.